Wararka ka imaanaya Puntland ayaa sheegayay in ugu yaraan 20 ka mid ah gaadiidka dagaalka oo ay leeyihiin ciidanka maamulkaasi ay u jeesteen dhanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gaalkacyo gelinkii dambe ee shalay waxaa gaaray ciidan maalmihii lasoo dhaafay lagu qorayay deegaanka Jicboor iyo degmada Goldogob ee gobolka Mudug, kuwaas oo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in taliskooda ugu weyn ciidankaasi uu noqon doono magaalo madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Ciidankan oo hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay qalabeen iyo weliba diiwaangelin laga waday magaalooyinka Jicboor iyo Goldogob ee gobolka Mudug. Ujeedkuna waxa uu yahay in si toos ah ay u hoostagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah qeybta 54aad oo dib loo soo nooleeyey, sidoo kalena ka shaqeyn doonta deegaanada Puntland. Puntland oo arrintan ka gadoodsan ayaa la sheegay in ciidamo fara badan oo kasoo baxay xalay magaalada Garowe ay soo aadeen dhanka magaalada Gaalkacyo, waxaana jirta cabsi ah in dagaal uu ka qarxo magaalada Gaalkacyo, kaas oo u dhexeeya labadan ciidan. Horey Puntland waxay u sheegtay inaysan raalli ka noqon doonin in ciidanka dowladda Soomaaliya ee hoostaga xoogga dalka ay ka shaqeeyaan deegaanada Puntland. Sidoo kalena waxay sheegtay inaysan ogoleen inay isku gudbaan deegaanada ay joogaan. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.